Tahniyad walaalkeen Axmed Maxamuud Nuur iyo zawjadiisa qaaliga ah Nasre Ismaaciil Aadam, oo Allah subxaanahu wa tacaala isu qoray isuna qadaray. Waxaana leeyahay: baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bikhayr. Annagoo sunnada nabiga raacayna ayaan ducadaa idinku ducaynaynaa oon leenahay: Allah subxaanahu wa tacaala ha isu kiin barakeeyo, dhacaankiinna ha isu barakeeyo, caqligiinna ha isu barakeeyo, oo maalkiinna ha isu barakeeyo, xididkiinna iyo qaraabadiinna ha isu barakeeyo, cibaadadiinna ha isu barakeeyo. Wax barakaba lagu magacaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu idin siiyo. Noloshan aad arkaysaan, yaa Axmed, ma aha roog cagaaran in laguu dhigay. Laa wallah, waa noolal ay ku hareeraysan tahay cudur iyo khilaaf iyo gaajo iyo colaad iyo ayi shay walba ayaa ku hareeraysan. Waxaa la rabaa inaad adkaysi yeelataan labadiinaba, gows dambeedka inaad labadiinaba qaniintaan baa la doonayaa, idinka oo ka amar qaadanaya waxyiga Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Qodobka kale oo reerkiina inaad guulaysataan idin gaarsiinaya waa alixtiraamu almutabaadal. Ya Allah, labada qof inuu qof walba qof kale ixtiraamo oo qof walba qof kale u weyneeyo. Gabadhu markay ninkeeda labadiisa indhood ay ku weynaadaan, boqorkii reerka, madaxweynihii reerka, mas-uulkii reerka, markay qaabka ay u qadariso, ay albaabka uga hor tagto, oo ay soo dhawayso, ay hagarayso, kadibna ay musqushii usii dhaadhiciso, iska soo bedel dharkoo soo qabayso ay dhahdo, kadibna ay cuntadii u diyaariso, asagina mar alla markuu arko marwadan quruxda badan ee carfoon ee idgoon ee shaqadan weyn u qabatay, inuu wejiga ka dhunkado, madaxa halka intuu ka dhunkado inuu dhaho shukran. Labada qof marka inuu mid walba shaqada uu hayo ka kale uu ku qadariyo, waa waxa aad ku guulaysan kartaan wey. Waa inaad addoommo Ilaahay u noqotaan jalla jalaaluhu, oo wejiga dhulka aad dhigtaan, salaadaha waajibka ah iyo kuwa sunanka oo salaatuleylka ugu horayso inaad cibaadada Ilaahay aad ku jihaysataan subxaanah. Laba addoon markaad noqotaan, adduunyada idinla yaraanaysa. Waa inaad run iskula dhaqantaan, ya Axmed. Reeraha maanta burbura boqolkiiba inta waxay ku burburaan daacad baan laysu ahayn, sidqi iyo run baan laysu sheegaynin. Saa daraaddeed, yacni guurkiinu waa inuu ku dhisnaado sidqi, inaad Ilaahay kaga run sheegaysaan aayaadkii laydinku meheriyey oo mithaaqan ghaliida, inaad ballan adag aad qaadeen. Qodobka kale waa taxamul mas-uuliya. Hadee wamaa akthar wamaa acdam mas-uuliyadda Ilaahay adiga dusha kaa saaray, gabadhana uu dusha ka saaray, qof walba inuu mas-uuliyadda u guto, weliba ay mas-uuliyaddu la weynaato. Waqifuuhum inahu mas-uuluun, aayaddaana mar walba aada xusuusataan. Qodobka kale oo guusha aad ku gaari kartaan, Allahu akbar, waa qodob aada weeye, Axmed, waa alraxma. Waa inaad noqotaan laba qof oo isu tura oo isu naxariista, weliba xaaladuhu aad isku naxariisanaysaan, wakhtiyaalka isu sii naxariisanaysaan. Waa waqtigu qofku u baahan yahay in loo naxariisto. Xanuunka waa la iskugu naxariistaa, oo baahida waa la iskugu naxariistaa, iyo gaajada, oo waxaa la iskugu naxariistaa shaqa la-aanta, oo gabadhu markayna tukanaynin naxariis bay rabtaa, wallaca markay tahay naxariis gooni abay rabtaa, xaamilada markay tahay naxariis kaley rabtaa, markay umusha tahay naxariis kaley rabtaa, wahaakada. Odaygu markuu soo daalo, soo shaqeeyo, wuxuu doonayaa asagana naxariis gooni ah buu u baahan yahay, wahaakada. Haddaad doonaysaan inaad nolosha ku guulaysataan, waxaa laydinka rabaa inaad isu naxariisataan. Qodobka kale waa maxay? Attanaasul. Yaa Axmed, malaa'ig ma tihiin, waa isku dhici kartaan, ilka iyo daanba iskugu dhowo, way isqoomaan oo way isqaniinaan. Inaad isu tanaasushaan oo iithaar wax la yidhaahdo, qof walba qofka kale uu u dooro. Sidoo kale xifdu lasraar, waxay noloshiinu ku guulaysan inaad sirta qarsataan. Yaa Allah, weliba zamanul fitan baa lagu jiraa maanta, social mediaha waxa ka dhacaya waad arkaysaan. Inaad sirtiina qarsataan, sariirtiina qarsataan, nicmadiinna aad qarsataan, wanaaggiinna aad hoos u qarsataan. Hadduu khilaaf yimaado aan bannaanka loo bixinin, gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa. Waa haddaad doonaysaan inaad ku guulaysataan. Qodob kale, attakaaful. Doqon nin waxaa guri dhaqdaa la yidhi, doqon caqli badan. Wax badan waa inaad isdhaafsiiso, isdhaafdhaafsiiso Oodan dan ka gelin adigoo arkaya oo ayna doqonnimo ayna kuu diidanayn. Kulli qodobada aan sheegayno ayagoo duuban ayay ka wada buuxaan oo culummadu ay duubeen. Wakadalika altashaawur, maskax kalaa kula nool, washaawirhum fi lamri xusuuso, wa amruhum shuuraa baynahum xusuuso. Qofkan kula nool inaad la tashato, talada kadibna, talada wada tashi kadibna, qofkan markaad wada tashataan kadibna inaad wixii go-aana aad qaadato ood fuliso, hadba sidai ay mas-uuliyaddu iyo waajibka markaa hortiina yaalla. Kala dambayn labada qof, inaad laba qof oo kala dambeeya oo madax iyo minjo leh oo madax iyo mar-uus kala leh inaad noqotaan oo aydan isgarab yaacin. Weliba gabadhan arrintaa ku baraarujinayaa inaad zawjkaaga inuu madax yahay aad qadariso ood oga dambayso. Waxaan macsi markii laga reebo, wax alle wixii wanaaga oo uu ku faro samcan wa taaca, jannadaadi ayaana ku jirta. Ma aha siday reer galbeedka iyo calmanadu ay u fahmeen qodobka athiqa, inaad isku kalsoonaataan ood xaaskaaga aad qalbiga kaga kalsoonaato oo indha aad kaga kalsoonaato oo aadan tuhun iyo dhibaato fara dhibaato kale aydan isku beerin. Sidoo kale gabadhuna waa sidoo kale. Maanta waxaa leeyahay telefoonkaaga ii baadh, baaswarkaaga iisii. Maya, gabadha baaswarkeeda u da, adigu kaaga mataqaanaa hayso. Isku kalsoonaada. Halkaasaad maraysay, halkaasaad taagnayd, xaggeed joogtaa? Maya. Weliba gabadha waxaan leeyahay, dhig telefoonka dhulka, dhig telefoonka dhulka dhig. Ragga markay banaanka ay soo shaqaynayaanuun intii shaki lagu beeraya, xaggeed joogtaa, xaggeed maraysaa, wiilka ilmahan maada dhalin, ninkan maada dhalin, saddex dalqad buu kugu qabaa, soo jiida adigu, laakiin ha sababin inuu shaki uu kaa qaado. Sidoo kale gabadhana waa sidoo kale, yaad la hadlaysay, yaa sidan ahaa. Arrintaasi waxay u baahan tahay shukuugta in guryaha laga saaro, atacaawun, inaad iscaawisaan oo qof walba qof kale u caawiyo. Dhaqankan caadadan khatarta ee Soomaalida, hebel hadduu wax qabto waa qorqoda laleeyahay, xaaskiisoo halkaa wallacaysa uusan shaa usoo karinaynin, waa caado iyo dhaqan xun wey. Marka xaaskaaga caawi biidn illahi subxaana wa tacaala. Altacliimu waltacallum, inaad wax bartaan, dadkana barata, aad wax bartaan, idinkuna aad wax barataan. Laba arday inaad noqotaan oo wax iska dhegaysanaya, oo qur-aanka isbaraya, iska dhegaysanaya, xadiida isbaraya, dadkana wax sii baraya inaad noqotaan. Inaad wada fadhiisataan, inaad wakti isa siisaan, labadaa qodob waa muhiim. Inaad wakti isa siisaan, inaad wada fadhiisataan, wada niqaashtaan, mustaqbalkiina aad wada dejistaan, waa qodob asagana aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan kusoo aruurinhayaa, bini aadam baa tihiin, hadduu khalad dhaco, alictiraafu bilkhata. Ya Axmed, ma ceeb baa intaad xaaskaaga adoo ka gardaran inaad taa isweynayn lahayd oo sanka taagi lahayd, nin baan ahay intaad dhihi lahayd, inaad dhahdo, yaa gabadhaydii, waan kugu khaldamay, madaxa ka dhug, raalli noqo, anigaa khaldamay. Kullu bni aadama khataa, lasta rasuulan walaa nabiya walaa malakan, bashar baa tahay, siduu nabigu noo sheegay, kullu bni aadama khataa. Qodobka ugu dambeeya waxaan isleeyahay waa qodob muhiima, alcafwu, inaad mar walbaba iscafidaan. Weliba waxaan idin ikhtiraaci lahaa bil walba jumcada ugu dambaysa inaad iscafidaan. Maxaa yeelay bishaa way dhammaatay. Ninka dukaan kale ee business kale markuu doonayo xisaab xidhka inuu xidho, bil walba aakhirkeeduu xidhaa, faa'iidadii khasaaraduu fiiriyaa. Maxaa noo diiday haddaanu reeraheenna inaanu bishu markay dhammaato asbuuca ugu dambeeya inaanu dhahno, maxaa naga hallaabay, maxaa xadguduboo dhacay, maxaan ka gaabinay, maxaad iga tirsanaysaa, maxaan samaynaa, carruurtii waxbarashadoodii, ilaa aakhirihii iyo dhaqaalihii? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga wada hadlo. Mar kale waxaan leeyahay, baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.